Qaraabada iyo qoyska iyo qabiilka wariyihii Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayay, Soomaali heshiisa dunida la heshiisa keenay, halkudheggaasi baahiyeyna, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu xabsiga dhigay, lagu magacaabo Cali Nuur Salaad haddaanan khaldanayn, ayaa waxaa ka hadlaya qoyskiisii. Waxaa jira dad fara badan oo ma arkaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka midka ah oo aad u dhaleecaynaya xarigga wariyahaasi Soomaaliyeed oo marna laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqeeyey oo qabiil ahaanna ka soo jeeda beesha Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxba aan reebin waxarna saaxiibadiisii iyo kuwii la shaqaynayey xitaa ma arkaysa macnihii ku laba dibleeyey. Haddaba ehelada oo macnihii ka hadlaya sida xun ee loola dhaqmay wariyahaasi markii la xidhayna, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida aad daawanaysaan ama aad dhegaysanaysaan, dhegaystayaal, daawadayaal.
Qolada amniga ula dhaqantay ciyaalkii tigtoobleyda camal in yacni derbi lagu sawiro qof aan u diyaarsanayn inuu yacni uu sawir looga qaado derbi. Cali Nuur Cali Salaad runtii waa xarig aan loo meel dayin oo aan ku habbooneyn anshaxa saxafiga. Runtii habdhaqanka loola dhaqmay ama loo isticmaalay in qof mas-uula loo isticmaalo waa waxaan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Waa Milyan Sheekh Xaydar. Waxaan cambaaraynayaa xarigga loo geystay walaalkeen agaasimaheenna Cali Nuur Cali Salaad. Runtii waa xarig aan loo meel dayin oo aan ku habbooneyn anshaxa saxafiga. Runtii habdhaqanka loola dhaqmay ama loo isticmaalay in qof mas-uula loo isticmaalo waa waxaan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Waxaa dhaqmay qolada amniga ula dhaqantay ciyaalkii tigtoobleyda camal in yacni derbi lagu sawiro qof aan u diyaarsanayn inuu yacni uu sawir looga qaado derbi. Darteed waxaan cambaaraynaynaa haddaanahay baxda saxaafadda xarigga loo geystay walaalkeen. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso si deg deg ha lagu helo wiilkaas, ha loo sii daayo, xorriyaddiisa ha u helo. Cadaaladana waxaa waaye muhiim waaye. Qofaha cadaalad waddanka daysan ka jirin wax shaqayn kara male. Runtii waxaan rajeyhaynaa in cadaaladda uu heli doono saacadaha soo socda. Waxaan rajeyhaynaa in 24-ka saac gudahood lagu soo dayn doono. Haddaan la soo dayno, koley bahda saxaafadda waxay qaadan doontaa go'aano adag. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaame adigii ummad inta ummad islaan oo idaacadda ku jirto iyo dhallinyarada kula shaqeyso, kulligiin waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa boqortooyadii Raxan Weyn, waxaan salaamayaa boqortooyadii Hermayland, waxaan salaamayaa boqortooyadii Koonfur Galbeed, waxaan salaamayaa boqortooyadii Digil iyo Mirifle. Guuleysta, guuleysta, guuleysta! Cadowgiina cagta ka hoos, cadowgiina cagta ka hoos. Salaan kadib, Madaxweyne Cabdicasiis, kheyr Allah ku siiyo, guuleyso, cadowgaaga Allah qabto, adagii iyo dowladdaadaba. Wixii kugu maqan Ilaahay subxaana qaadirkii aa ku maqan. Ilaahay subxaana qaadirkii ah aa ku maqan. Ha aadin Muqdisho, ha aadin Muqdisho, waxa ku darsanin Muqdisho, ha u tegin, ha labanin, yaa lagu sumaynin, yaa lagu sumaynin. Inuu shirki baaqday waa maqlay, waa maqlay. Good job. Ha aadin, ama ha baaqdo ama yuu baaqanin, ha aadin. Adiga kor iyo hoos waa lagu sumaynayaa, kor iyo hoos haddaad tagtid waa lagu sumaynayaa. Ha aadin, ha aadin. Yay sixir kuu samaysanin, yay balaayo kuu samaysanin. Fal iyo Xasan waa sixirow, sixirow waaye. Meesha xakuumad kuma haayo, xakuumaddii way fashilantay, way u dhammaatay. Inuu iscasilo ma rabiyo, meeshuu rabaa inuu ii fadhiyo sidii Ismaaciil Cumar Geele. Dee meeshaan kasiinadii Ismaaciil Cumar Geele ma ahayn. Ummad Soomaaliyeed oo isku timidaa nahay, dowladaa lagu heshiiyey. Dowladdii haddii aad diideen oo dhahdeen Hiraab Action Group annagaa meeshaan haysanayno ama Hawiye Action Group, yaa ma soconayso.
Ma soconayso. Waa la tashanayaa, say u tashteen aa loo tashanayaa. Taasna taasaan ka dhahay. Hermaylen guuleysta. Madaxweyne Cabdicasiis, ha imaanin, waxba ha ku darsanin. Haddaba waa nooshahay. Ilaahay subxaana qaadirka ahay aa risaaqadaada kafaala qaaday. Nin kheyrkaa ah oo raba inuu ku dhaco oo ku boobo oo tuug ah oo mooryaan ah, hoostiisa ha aadin, ha aadin. Xasan asaa kuu baahan, adig uma baahnid. Xasan adiga la-aantaa wax ma noqon karo. Diid, iska diid, ufdhe, naga tag meesha. Maad xakuumaad ku haysaa dhe. Dowladda laguu sheegayo shacab waayo, shacabna ma haystaan. Dowladda Hiraab ama Hawiyo way fashilantay, dowlad meesha kuma hayaan. Waa fahamtano, Madaxweyne Cabdicasiis? Yaa waxa waaye, baarlamaanna ma jiro, baarlamaanna ma jiro. Baarlamaanka una aaseera loo jaray, una aaseera aa loo jaray. Aadan Madoobe waa ujeedaa, xildhibaanada 100 100 dollar uu ka goostaa. Intee geysaa markii la yidhi, wuxuu yidhi telefoonka microfonkan daminayaa, microfonkan idinka daminaya uu yidhi. Dictatoriyow noqday, waa ujeedaa odaga. Odaga waa la bedelay. Kasiinadii wuxuu galay Jabuuti iyo Muqdisho, waa taramaareynayaa. Haddii uu wax laga dareemo waa la qaarajinayaa. Haawa Professor Jawaari? Professor Jawaari oo mishaar ka qaadanaynin, oon la joogin ayaga, shaqana ku lahayn, xildhibaannimadiina laga qaaday, magaaladiisi iska joogo, meelihiisi iska carcararaayo, una aseera loo jaray. Waa ujeeday, una aseera. Aadan Madoobe qof aan ahayna ma ka dambaynin. Adeerkaa waa ogeed in laguu soo adeegsaday. Adeerkaa in laguu soo adeegsaday waa ogeed. Yaa Ilaahay ha ku badbaadiyo. Is ilaali adiga iyo dowladdaada. Ilaahay ha ina xafdiyo, cadowga Allah ina ka qabto. Hadda waa kula hadalnay, doorashadaadana qabso. Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo. Pressure adag haddii lagu saarana, waa ku dhahay idaacadda soo istaag, shacabkaaga la hadal. Shacabkaaga la hadal. Diyaaraan kuu nahay, diyaaraan kuu nahay. Mooryantaas kasiinadaas Muqdisho ka furan intaan hoos degi lahayd, Madaxweyne Cabdicasiis, intaad kasiinadaas hoos tegi lahayd, diyaaraan kuu nahay. Intaa adiga soo istaagaysid oo ka hadlaysid laan sugaynaa. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay ummadda hooyii aabba Allah kaaga dhigo, Ilaahay gaaladana ha kuu cabiidiyo, biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Markaa meeshaas uga baxo, heer Myland kulligiin waa in salaamay. Guuleysta, dalkiina difaacda, dalkiina difaacda. Dhalinyarada waa ujeedaa madaxweynihiina oo soo saarayo sidii warshadii oo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kasiinada Muqdishona waa aragtay sida laisugu gubayo, sida loo tooganayo. Dhalinyaradiina iyo gobolkiina ka badbaadsada. Dalkan Al-Shabaab uu ku wareejinayaa. Al-Shabaab wuxuu ku wareejinayo familkooda le ha ahaadaano, dadka Muqdisho fadhiyo le ha ahaadaano, ayagay u taallaa. Ayagay u taallaa. Nin tuurlaa layidhi soo u seexda asaa ka saayo. Adinka waxaa ku darsanina, goboladiina ka ilaalsada. Al-Shabaab haddayba aad dhexda uga jirtiina oo ku jirtiine, Allah ina ka badbaadiyey iyo ina sii dhammaystirin. Goboladiina ka ilaalsada, goboladiina ka ilaalsada. Meeshaa waxaan uga jawaabayaa dadka dhahayo Cabdicasiis aa Afgooye ceelasha jijibinooyo. Yaa war, Cabdicasiis shaqa kuma laha. Haddaa Cabdicasiis le aad rabtiin inaad xogxogatiin, Xasan Gurguurte oo raba inuu Mareexaan sambaatiig oga diyaarsado oo hubkaa laguu soo celiyo waaye, shaqana kuma laha Cabdicasiis. Waa fahamteen, no? Haddii aad dhahdiin Cabdicasiis, dee dhulku dhul Abgaal ama dhul Habargidir maahan, waa dhul Raxan Weyn, waa dhul Raxan Weyn. Dalka kala barta. Haa, haddii Abgaal waxayna siinaya Hiraab aa isla tihiin, Caliyaale iyo suna jungal ka bilaaba ilaa meelahaas, ilaa Fagax meel ay ka degsada, ilaa maxay ahayd, haa, taga meelahaas. Laakiin dhinacan Arbaca Rukun, Curubi iyo Jubbo ilaa Kataangaha Kismaayo, Raxan Weynaa iskale.
Macriif waaye, macriif waaye, waa la yaqaanaa. Yaa dadki iskale, yaa Hawiyaan shaqo ku laheen, Daaroodaan shaqo ku laheen, kooyta nin oo dega ma ogiye, dadkii iskale asal dhulka waa la ogyahay. Marka Cabdicasiis yaa la xogxoganin, Cabdicasiis yaa afka lagu soo taagin. Mooryaan yahay meesha fadhido, dhul islaameed aadan lahayn. Dowladdii Soomaaliyaa lahayd dhulkaas. Waaga aniga soo baxaya liibaray ahayd, gadaasheeyaa la dhistay, gadaashay markaan soo tegay liibaray ahayd. Anaa markasta 24 saac jidkaas mari jiray, Afgooye Xamar, Afgooye Xamar. Yaa liibaray ahayd, liibaro. Xataa ceelashaan, ceelka agtiisa sarihii boolo qaran bisaa meesha ku yaaleen. Iyo dowladda Soomaaliya meesha wakaaladda meesha hadda la qaatay iyo meelahaas iyo dowladda Soomaaliya xarumadeedii aa ku yaaleen. Yaa kulli waa dhisateen. Lafoole oo la dhistayaanba ujeedaba. Yaa aaway Lafoole? Meesha ukunta keliya ma ahayn xeradii Lafoole oo aaway wax ku bari jireen fanaaniinta? Jaamacadihii aaway? Xerooyinka ku yaale hool waa dhisateen. Dhul dowladaa qaadanaysiin, waxaa leedihiin Cabdicasiis. Yaa war ninkaas Mareexaana naxariis uma haayo. Xasan Saynab indho yar uu xaaqayaa, Saynab indho yar, dayuuska Saynab uu xaaqayaa, dhulka u banaynayaa. Ileen mooryaane qoys soo shaqo taga waayo qoyskaane. Saynab indho yar uu xaaqayaa, Saynab indho yar, laakiin katarabiilaa la gelinayaa asagana. Katarabiil ileen tiir ka baxa maahan. Xasan meesha ma fadhinayo, ma ogtahay? Katarabiilaa la gelinayaa, dhawaa dheeraaba. Xasan ummaddan wuu dhaafayaa, wuu dhaafayaa, wuu dhaafayaa. Xakuumadiisi way fashilantay, ha is casilo, meeshaa ka tago. Meeshaa ka tago madaxweyne Cabdicasiis. Nimanka gaalada ah hadduu u sheego ou dhaho waa diideen, anigu ma tegaayo dha meesha. Runta u sheeg inuu ku yidhi meeshaan haddaan hadda kugu dilo yaan kaaga cabsanaa. Gaalada u sheeg meesha in laysku sumeeyo, gaalada u sheeg ha tegin, saaxiibal ciyaalaa tahay, yaa ilmahaaga yo agoontamaynin. Gaalada u sheeg saas, realityga u sheeg gaalada inuu saas ku yiri. Nin saas ku yiri maa loo tegaa? Maa looma tegaayo. Haddana waxay keeneen inay dadka sumeeyaan. Albaabkooda ha ka gelin. Kasiinadii Muqdisho ka furneed albaabkooda ha ka gelin. Albaabkooda ha ka gelin. Waxaan kaloon meeshaan rabaa inaan uga jawaabo nin oo Boqor Buur Madow caynaaye. Nin Boqor Buur Madow caynaaye. Boqor Buur Madow realityga ka hadla. Boqorka waa salaamay, kheer Allah siiyo, markaatiyow ii noqday. Istaad Aadanow, inaanan been sheegaynin, aan Jabuuti been ka sheegaynin ee dekada Berbera nagu celiyeen 91-kii, Boqor Buur Madow baa ii markaati furay. Cimriga Allaha u dheereeya. Ninka Boqor Buur Madow meesha usoo fadhiisanaayo caynaayo, ma cay kartid boqorka, dayuus baa tahay, dayuus. Anigoo hooyo Soomaaliyeeda ayaa ku dhahaayo, 91-kii Xasan Guuleed asoo qamri ku cabayaa weliba waxaa loogu tegay dekadda maraakiibta, kabtanka markabka nagu wada iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay aa loogu tega meesha. Inaa laka qarinayo maa umalaysa? Annaga kabtanka waa weydiinayna wax kastoo lasoo dheeay. Nin weyno waxaan ugu tegay wara meesha oo kaalaaga sawirkiisana tusiyey, qamri cabaayo, iyagoos la wada fadhiyaan. Dayuusyaho yaa markaasaad Boqor Buur Madow usoo fadhiisanaysaa qabyaaladiina Soomaalida. Waryaa Ciise, Soomaali abaal ma ergenin, annaga abaalaan ina ergelin. Abaalkeennina waxaa dhahdeen yur aana dhahdeen, waa fahamtano. Mar dambe Boqor Buur Madow haddaa caysid, anaa kuu soo jawaabayo, magacaagana waa kasayaa. Balaaya foolxumo badane. 88-diiu ka xirtay, annagana 91-kii naga xirtay dariiqa. Been kuma sheegin. Macalin Aadanow, anna inaana been sheegaynin, hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo wallaahiya waa ujeedaa. Boqor Buur Madow baa ii markaati furay. Kheyr Allah sii Boqor Buur Madow. Ninkii dambe soo caayana, yaa qolo kastoo ahaadaba, yaa oo ku taageerayo Ciise, ku taageerayo Ciisenime, Xasan Guuleed iyo Ismaaciil anaa u soo jawaabayo. Boqorka mar dambe qofkiiba soo fadhiisato. Taasna taasaan ka dhahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u jawaabo xildhibaanada tuugada oo meesha fadhida oo mooryaanta ah. Meesha xildhibaano ma fadhiyo, waxay ay raadsanayaan qalqaaladooda. Mooryaan waaye. Dalka meeshuu ku socdo waa u jeedaan, ummadda sida loo baabi'inayo waa u jeedaan, tixsiga waaweyn ee gabadha ka sheegaysa waa loo jeedaa. Markaasaa la rabaa in lagu duulo Koonfur Galbeed, in lagu duulo Daarood Ismaaciil. War tixsiga ka nadiifi oo biyaha daadka ee dhiiqada la sheegayo ka nadiifi Muqdisho. Xasan Dhiiqo, meesha dowlad kuma hayside, cimriga Allah kuu gaabiye. Dowladdaada waa fashilantaye, dayuusahow, dowlad ma tihide. Xakuumadaadu waa fashilantay. Dowlad shacabka waaye, shacabkina hal xaba ma haysid. Hal haada iyo hal heebshaa ka dhigtay inta kula joogtay. Mooryaantaan aad soo askaraysatadoo qabiilkaaga ena dee Soomaali ma ixtiraamsano, adaanba lagu ixtiraamsanayn. Tuugyaho mooryaanka ee daydage Afgooye masaare indhayar aad sayn magaceedu muxuu ahay? Dayuusta saare indhayar maad u nadiifinaysaa? Yaa Mareexaan saas hub kuguma siinayaan, Mareexaan saas hub laguguma wareejinayo. Waa hubkaad rabtay inaad ilmo adeeradood kula duushid. Haddana Mareexaan waxaan leeyahay iska ilaaliya. Horena waa idinkugu sheegay, Xasan culummada lagaysow soo wataa iyo ilmo adeeradiisii, shaalaleydii iyo macawisleyda meelaha oo ku magaciisiyey yaa ou dharkii tuutihii Soomaaliya u soo geliyey. Meesha mooryaana haysata xakuumo kama jirtee, iscasiloo meesha ka tag. Wejiga ummadda Islaamka waa ka fiiqdee, wejiga Allaha kaa fiiqee, ka tag. Waa ceebay saawiye haata ku dhajiye, laakiin ayagaa ka fiirsanaya noocan dambe, ayagaa ka fiirsanaya. Istaahil waay. Habargidirna abaalkoodaa ku sugtay. War meel jooga, war meel jooga, waa fadhiisa waayeen. Ninkii fagfag badan saas le u dambaysa. Waxaan kaloon rabaa inaan meeshaan uga jawaabo ninkii la dhahayo Mustaf Dhuxulow, dayuus, dayuus. Xasan u jawaab. Xasanaa jawaabka aa istaahile. Madaxweynaha Eritrea jawaab ma istaahile. Madaxweynaha Eritrea ninkii isoo dhaweeyey waa aniga. U jawaab Ismaaciil Cumar Geele, ninka aad u tihiin shif dabakafuulka, u jawaab. Madaxweynaha Eritrea rijaal rijaal dhala waaye, rag rag dhala waaye oo gobolkiisa cadowga ka ilaalsaday ee dadkiisa xurnimo xurnimo buuxda siiyey. Waa fahamtano, dayuus yahow jaajuuska ah yaa aan xishoonayn. Ma Mustafaa xishoonay in adeertiis ninkii qabayow macawiista kula dheganaaye? Mustaf Dhuxulow dadkiisaa lagu baabi'inoyaa, baabuur iyo adduun laga dhacay maanta Waceeslaha. Muxuu uga hadli waaye madaxweynaha Eritrea markuu caynayo? Madaxweynaha Eritrea dalkiisiiyow xureystay, ninkii rabana inuu gumaysto wuxuu yidhi: "Ima gumaysanaysid, dalkan annagaa iskale." War ma tagta waryaa Asmaro? Ma tagta Casab Sakiir? Aniga Casab Sakiiraan kasoo dhoofay. Casab Sakiir waa caasimada labaad, caasimadooda kalena waa Asmaro. Casab Sakiiraan tegay, Yamaniinaa ka shaqaystaan xataa, iska daa Afrikaan kale, Yamaniin maqaayadaha uga furan kaala arag iyo Canfarta degan. Yaa xataa looma ogolo istakiinka ilkaha lagu findhicsado in dhulka ay ku tiirtid, looma ogolo. Dayuus yahow, dayuuska kala jiran oo jaajuuska Xasan Garguurta ah. Ma xakuumaad meesha ku haysiin? Waa nilkaga kala cararee. Ma xakuumaad meesha ku haysiin? Waryaa Xasan u jawaab, madaxweynaha Eritrea ha u jawaabine. Dhiiqadan iyo wasaqdan iyo baranbaradan tixsiga leeg baranbarada taas ka hadal. Madaxweynaha Eritrea guul anaa dhahayo, nin rag guul guul ana u soo dhaweeye oo hoteel Curubi iyo Jubbo i dejiye. Abaal ma lihidiin Soomaalidiina. Ninkii ina dacasaa taqaanin Ismaaciil camal, Ismaaciilaa istaahilo. Dayuuska Jabuuti 40 50 sano heestaan, kuwaasaa istaahila. Wasaqaas inaad caysiin oo dacastiin weliba ma ka cabsanaysiin Ismaaciil madaxweynaha Eritrea? Yaa jisaar ma ahan sidii heer Jabuuti. Eritrea sidii heer Jabuuti, xakuumadan kasiinadan meesha fadhido oo Jabuuti oo Xasan Guuleed iyo kuwan oo kale ma ahayn Eritrea. Eritrea abaalkaa u galna waa noo gudday.
Jisakalla khayr Eritrea anaa dhahaayo. Dayuusiin yahow, dayuusiinta kala jirin. Caaya Xasan Gurguurta iyo caaya waryaa ninkan Jabuuti oo ina heesta asaga Etoobiyadii ehelkooda ahaayoo dheheen nooma talinaysiin annaga, adinkana dowladda niila dhiibay yaa ayaad waxaad hoos geyseen Jabuuti. Maxaa ka hadlaysiin? Maawiyaa hadli karo horta? Yaa car mar damba meesha soo istaag waryaa, car mar damba soo istaag Mustafa, ka hadal baabuurta laga dhacay cidahaaga ee qoorta laga jarta, taas ka hadal. Dayuusow, dayuuska kale aan jirin. Aniga dadnima kaama sugaayey. Sayna macal ninkeeda ninka macawista kula dheganaayaa tahay. Dayuusow, qanshiirkaaga qanshiirow dhal. Markaad soo koraysana nin fiican oo wadanigaa iska dhigi jirtay. Elatiray maacay kartiin? Elatiray wadankooda hal tixsiya laguma arkaayo, hal tixsi. Dayuusiin, dayuusiinta kala jirin. Gala kombyuutarka ka fiiriya goboladooda, Casab Saqiir iyo Casab Kabiir. Adinkana gudaafadaa dhex fadhidiin, markaasaa sheeganaysiin caasimadaas iidaaba laga guuraaba. Anaa kuu sheegayo Mustaf, waa laga guurayaa. Caasimad uma qalanto meel aad dadka ku abayuusaysiin, meel dadka sun lagu siinaayo qof joogaysa ma laha. Anaa kuu sheegayo, mar dambe adoo madaxweynaha Eritrea wax ka sheegaysid, jisaar yahow, jise ximaarka eh yaa Soomaalida ninkii saas u dacasay cisaani yaa 100% Eritrea iyo Jabuuti Elitreyaan taageersanahay. Guul Eritrea. Jaajuuskii dambe ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Dhiiqu u shaqeeyo oo Eritrea dambe soo qaado, yaa waylak. Xasan Dhiiqaa Eritrea hadda lugaha u tirtirooyo, 20 marow ku noqday Xasan Dhiiqo. Markaasaad adiga wax ka sheegaysaa askar iyo tababar waa la tuugoyaa, waa tuugaysiin. Dayuusahow, Xasan Dhiiqaa u tagaay, lugaha soo tirtiraayo, askarta ii barno Ismaaciil iyo adiga ayna heshiisii waa la soo buriyey. Daraad naga tagaa la yidhi, waryaa culammada lugaysaa tahay yaa asaas madaxweynaha Eritrea magaciisa ma karee yaa guulaysaan leehay, guulaysa. Annagoo Soomaali ah, Soomaalida xalaashi aheed oo asal wa fasal Muqdisho deganeed, shaalalaydan haddayna soo galeene, gobolladaynaga soo galeene, yaa waa ku taageersanahay. Waa ogahay inaad Curuba iyo Jubbo i dejisay, ma hilmaansani. Waa ogahay inaad kaar i siisay Curuba iyo Jubbo, anqada quraa casho naaga xabashii iyo adeegaayeen. Waa ogahay inaad xafaayadayda yaa markii caadada u timaada naagaha shaambada aan ku qubaysanayna oomadayna kaash noola sii jiray kaash. Waa ogahay. Thank you Eritrea. Jabuutina cimriga Allah u soo gaabiyo. Ismaaciil Cumar Geele iyo wixii wata iyo shaqaalihiisa cimriga Allah u soo gaabiyo. Asxaan may noo sameeyeen, jabhaday nagu aasaaseen, dowladdaynay burburiyeen. Yaa Xeeli Salaasay waxay noo soo raaceen Mingista Xaylamarin, haddana waxay noo soo raaceen Minizalaawi. Kuwaas ma ay leedahay taageer? Ma taageerayo, anaan taageerin oo hooyo Soomaaliyeed eh. Elitreyaan taageersanahay. Guul iyo gobonimo Eritrea, guulayso, cadowgaaga cagta ka hoos. Anoo hooyo Soomaaliyeedaa ku taageersan, waana imaanayaa Asmaro inaan soo bartaan rabaa, inaan bartaan rabaa Asmaro. Casabna waaba ka saabo Muqdisho camalaan ugu dhex lugeynaa Casab. Dayuusaho, nin saas ii soo dhaweeyaa rabtaa inaa ii caysid, Ismaaciil Cumar Geelana aad ii ammaantid, waayo Ismaaciilaa ina furo ina xiro, jaajuusiinta Ismaaciilaa tihiin. Mustaf Dhuxulow, mar dambe adoo Eritrea nin Muqdisho Eritrea kasoo caynayo markaan arko, yaa weylag, anaa usoo fadhiisanayo. Dayuusiin yahow rufiyaaniinta ah, ha nagu dirinina, ha nagu dirinina. Waana qaabileen sharaf, guul iyo gobonimo Eritrea ee ii qaabileen. Kuwa dad ii xigana waa ay soo buriyeen. Aan 25 beri badda dhex taagnaay. Boqor Buur Madooba markaatideyda ka ah 1988kii uu buriyey ayagana, anna 91kii aa lay soo buriyey. Dowladdaynina ayagaa burburiyeen oo jabhadihii Isaaqa waxaa lagu aasaasayay Jabuuti. Yaa ilaa sheekadan la socon maa umaleysaa? Dayuusin yahow, dayuusin rufiyaan dambe oo Hawiye inuu meesha soo istaago madaxweynaha ila tareecaayo, anaa afka ka dacasaayo. Dayuusin yahow jaajuusiinta eh. Macal Aadanow, ii gudbi. Macal Aadan, kuguma dhaarinaaye, Ilaahay ii gudbi, kheyr Allah ku siiyey. Ii gudbi, ii gudbi. Madaxweynaha Eritrea Jaajuus Hawiyaa markuu soo istaaga meesha, anaa afka ka dacasaayo, u jawaabayo, gambarkayga kusoo fadhiisanayo. Jisaariinta, jisaximaarinta weliba heer Muqdisho ninka keliya oo qaabila waayo. Etoobiya waxay dhaheen heer Jabuuti lacagay heestaane, lacagta ka reebta, qaxootinimo ha u qaabilinina. Lacagtaana lakaga dhamaystay Jabuuti. Elatare markaan tagnay Casab aa leer caafatiina na soo gashay. Hoteeladii iyo guryihii ijaarkii aan ku jirnay kulli waa ka neefsanay. Sharaf, saabuunta, shaambada, tambooniga gabadha markuu caadada ku dhaco lacagaa noola siinayo, lacag xafiiskoodaan tegayn. Sharaf sida noola qaabilayaba kaala arag. Iyo nin albaabka iga xirta maa isku mid eh. Dayuus yahow, dayuuska kala dhali oo rafiyaanka ah, Mustaf Dhuculow, dayuus waaxid, qanshiirkaaga qanshiirow dhalay. Ummadii aad mas-uulka ka aheedna saasaa loo baabi'inooyaa. Weliba qabiilkaaga Xasan Dhiiqa uu burbursanooya, aad ka jawaabi laadahay. Car mar damba soo hadal, car wasaq yahow kalabkii. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adiga iyo dhalinyarada kula shaqaynayso SYL 2. Guuleysta, guul iyo gobonimo. Heer Myland sidoo kale guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.